Laba koob ay dhigeen mas-uuliyiinta garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco ayaa si rasmiga loo soo gabagabeeyey tartankaasi oo mas-uuliyiinta garoonka Culus ay ugu talagaleen inay ku dhiirigeliyaan dhallinyarada kubadda ciyaarta ee gobolka Togdheer. Waxaa labadaasi kooba si wada jira u qaaday kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Bodromin, waxaana ka soo qayb galay xidhitaankii tartankaasi gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani ee gobolkaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Bodromin. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay kana warbixiyey tartankan Maxamed Faarax oo ah maamulaha garoonka Culus Stadium ee magaalada Burco.
Laba tartan buu ahaa. Waxaa kasoo qayb galay waa midna 20 kooxood baa kasoo qayb galay, midna sideed kooxood. Labada koobba waxaa qaaday kooxdan hadda halkan taagan aynu munaasabadda u qabanno. Waxaa kaloo labada koob ay ku qaadeen midna labadaantii buu ahaa, midna uu ka dambeeyey. Waxaanay ahaayeen waa kooxaha sareeyada ah dee dhammaantood. Waxaana halkan aada munaasaba aada ugu hambalyeynaya kooxdan qaaday ee Badramiin.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer Xuseen Kaahin, gudoomiyaha garabka dhallinyarada ee xisbiga Wadani Maxamed Suudi iyo mas-uul ka socday shirkadda Bodromin. Waxayse u soo jeediyeen dhallinyarada dardaaran iyo dhiirigelin.
Runaantii waxaan aada ugu mahadnaqayaa oo iyagana aada mahad ugu soo jeedinaya mulkiilayaasha garoommada khaaska loo leeyahay leh ee u soo u hagaajiyey ama cabiray ra'yigooda inay dhallinyaradu halkaa ku ciyaarto oo ay kaga baxaan waxyaabaha xunxun.
Kooxda Badramiin ee ku guulaysatay laba koob iyo in ka badan, kooxdaasoo ka soo qayb gashay wareeg kasta oo xisbigu furo, kaalmaha ugu horreeyana ka gasha, waxaan leenahay hambalyo. Waxaa kalean u hambalyaynaa shirkadda laftarkeeda ay matalayaan oo ka qayb qaadatay sboortiska, dhiirigelinta sboortiska. Waxaan leenahay shirkadaha kale la midka ee gobolka degan ama dalka deganna iyaguna ha ku daydaan.
Aad baa u mahadsantihiin kooxdiina matalaysay ee Batramiin oo qaaday labadii koob ee u dambeeyey. Waxaanan idiin rajaynayaa dadaalka inaad halkaa kasii wadaan, kuwa soo socda iyo kuwa dambena aad ku guulaysan doontaan.
Gebagabadina waxaa halkaasi koobkii lagu guddoonsiiyey kooxda ku ciyaarta magaca shirkadda Badromin iyo weliba ciyaartoydii kala duwaneed loo aqoonsaday inay ahaayeen ciyaartoydii ugu fiicneed ayaa halkaasina bilada lagu taxay. Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, magaalada Burco.